Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Suldaan. Waxaa weeye, haddaan ka warramo beerahan ku yaala Ruqi, kolley waa beero fac weyn oo muddo badan soo jiray, ilaa muxuu ahaa yani dowladihii kala dambeeyey, ilaa waqti fog soo jiray. Dabadeedna haddaan anugu ka warramo tayda ahaan, anigu horta waxaan lahaan jiray gaari yaroo aan ugu adeego dadka oon xawaashka iyo ugu guro beeraha iyo waxaa ku qaadqaado. Dabeed waxaan ka iibsaday gaarigii yaraa beertan 1996-dii. Beertan markaa waxaan bilaabay waxbeeristeedii iyo hawsheeda, waxaan bilaabay 1997-kii. Waxaan ku beeray liin macaan, waxaan ku beeray liin dhanaan. Waxaa intaa dhinac socon jiray geedgaabkii wixii yaryaraa, iskaraabkii muxuu ahaa yaryaraa. Kolley dee caqabada way iska jiraanoo suuq xumo iyo waxyaalo caynkaasi kolkol way dhacaan, laakiin inta badan de waxa weeye Ilaahay mahadii waa la iska iibsadaayo, waan dhan waan ka beernaa, dhan waan ka iibgeynaa. Dee waa maasha Allah, dee waa wax lagu nool yahay oo sidaasa. Marka waxa weeye maantana dee waxaan rabnaa un inaan sii kordhino oo aan hawsha halkii un kasii wadno, kolba meel nala gaadhaba.
Beerta waxyaalaha aad ku beertaan ee hadda ka baxa ee geedaha ku yaala, sida cambihii oo kale aan arkayey, tamaandhadii baan arkayey, bal geedaha ku yaalla haddaad sharax ka bixiso, mid mid u sheegto.
Iminka waxaa ku yaala liin macaan way ku taallaa, liin dhanaan way ku taallaa, camba wuu ku yaalaa, tamaandha way ku taallaa, basal oo iminka aan la wareejina laakiin siidhoo xerada ku jirtaa way ku taallaa, bartii khaadarka seen wuu ku yaalaa, bahasha la yidhaa dubba oo iyaduna halkaad ka arkaseen way ku taallaa. Waxaa kaloo dheer dee waxyaalihii siidhkii oo iminka la diyaarinayo oo loo diyaarinayo meelihii lagu beeri lahaa, kuwa iminka la beerayaa jiro loo wareejinayo. Marka sidaa darteed dee waa hawshu isdaba jooggaan bay u socotaayo. Sida aad u arkayso waxaa dhanna laga beerayo, dhanna laga waraabinayo, dhanna muxuu ahaa laga xagaafayo aad arkasaan. Sidaan bay isku daba joogtaa, sidaan baan wadnaa.
Waa tahay Cabdi Daahir, xagee baad u iibgeysaan midhahan oo kale markay soo go'aan?
Kolley waxaan u geynaa hadba meeshii lagu iibsanayo Somaliland inta badan. Wallahi Hargeysaaba inta badan iminka aad nooga iibsata, laakiin marka hore ay xawaashku yaraa dee inta badan Boorama un baan maaragta geyn jiray, laakiin tan dambe xawaashku batay waan kordhino, waxaan geynaa ilaa Hargeysaan geynaa.
Ilaa Hargeysaad geysaan. Caqabadaha dhinaca suuq oo kale ma jiraan, caqabado inaga hor yimaada mararka qaar?
Xagga suuqa caqabadaha naga hor yimaadaa, caqabado kale oo caynkaas ma jiraan. Dee wixii kolba sidaan u geyno weeyaan. Kol waxaa jirta kolkol cimilada, xagga cimilada darteed anay muxuu ahaa beeraha bixitaankoogu yaraado geedgaabka. Geedweynta waxaa jira wakhtiyaal bay iska leedahay oo inta badan liin macaanta oo kale 6 bilood iyo caynkaasay ku bislaataa. Dhowr bilood oo intay dhaxanta ana way ka maqan tahay suuqa. Suuqay ka maqan tahay ilaa inta ay dee baxasa ee 6-daa bilood iyo 3 bilood, marka isku 9 bilood bay ka maqan tahay suuqa liin macaanta xagga iyaga oo kale. Annaga muxuu ahaa inaan anagu fahamsanayn iyo in muxuu ahaa dee ay dabeecaddeedu baasha sidaa tahay mooyaane, annaga 6-daa bilood geedkay ku taallaa, 3 biloodna muxuu ahaa waan yar qallajinaay oo waxa weeye aduu sidaasay maaragtay ayay ku muxuu ahaa ku waqti gaadhaa.
Waa tahay Cabdi, ma jiraan tababaro aqooneed oo ama hay-adaha ama institutionada kale beeraha la xidhiidha ayna siiyaan oo beeraleyda siiyaan, ma jiraan?
Wallaahi way yar tahay inta badan. Horta dee saxaafad noo timaada ma jirto inta badan oo muxuu ahaa wax naga duubtaa sidan maanta oo kale, way nagu yar yihiin. Hay-aduhuna waqti waqti baa laga yaabaa inay yimaadaan, waqti waqtigaana inay seminaar yar iyo wax caynkaasa dadka magaalooyinka ugu qabtaan mooyaane, ma soo dhex maraan beeraha, uma yimaadaan inta badan. Waxaa weeye iyagu dee waa caawimo iyo waxbay keenkeenaan, dabeedna seminaarada dadka maxaa ahaa way qaadqaadaan oo magaalooyinkii geeyaanoo waxay isku geegeeyaan dee tuulooyinka oo kale iyo isku qaadqaadan oo kolba meel ugu qabtaan seminaarka. Marka inta badan lama soo dhex galo beeraha dhexdooda, ma yimaadaan.
Iminka oo kale waxaa jirta inay roobabkii yaraadeen, isbeddel cimilo uu jiro, saameyn intee leeg bay nagu yeeshay ninka beerayahaan?
Horta wuxuu nagu yeeshay dee wax weliba waxay ku xidhan yihiin horta xagga samada, xagga muxuu ahaa nolosha bini'aadamka oo dhaniba waxaad moodaa dee samaday ku xidhan tahay. Raxmaadkaa Ilaahay keenayo ayuu wax waliba ku wanaagsanaadaa. Iminka matalan markaad eegto geedahan ku yaalla beerta oo kale, dee waxa saaran sanad wixii fuulayay ee uskaga ahaa way saaran yihiin, roobkaa ka meydhi jiray, green bay noqon jireen markuu roob ku doo. Iminkana waa cawlaan. Waxa weeye biyahan ceelka iyo way kala nafaqo badan yihiin biyaha roobka. Marka Waxa weeye 100% waxay ku wanaagsan tahay inuu roobku ku da'o dhulka. Caqabadaha inagu keentay waxaa ka mid a roob la'aantu. Geedihii midhaha ah, midhihii geedaha ka baxay way yaryaraadeen. Ta labaad, kulaylkii dhulka ku jiray Yaa soo baxay oo dee dhulkii geedkii agtiisiibaa kulul.
Miyaa soo baxay?
Geedka markaad waraabiso uumigii dhinaciisaa haya, markaaba waan gegayaa. Markaa sidaa darteed saameyn badan bay nagu keentay roob la'aantu.
Dhinac marka laga hadlayo caqabado waxaa jira dhinaca beeraleyda haysta oo sida cayayaanadoo kale, saameynta leeg bay ku leeyihiin wax soo saarka inuu yaraado?
Niyo waxay ku leeyihiin, waxaa jira cayayaano annaan weli fahminba muxuu ahaa dawadoodii. Waxa weeye inta badan geedaha ka dhex baxa, matala bahashan tamaandhada la yidhaho kale, geed baa ka dhex baxa. Magac yaroo xun buu leeyahay dadku u bixiyeen, laakiin nin cisho dhawey baaba ii wanaajiyo, faji baan idhaahnaa buu igu yidhi. Anagu markii hore magac kale aan
Faji baad ula baxdeen miya?
Ma garanaysaa, faji baan u bixinay iminka. Geedkaasaa ka dhex baxa.
Marka waa geed sidee u eg, caynkeya?
Waa geed yaroo dhuubanoo dee iminka meelahan kama muuqdee, inaan ku tusaa wanaagsanayde. Waa geed yaroo dhuudhuubanoo sida likaha u baxa, ciddii garanaysaa garanaysa. Likaha maad aragtay weli, Suldaan? Sida likaha oo kale u soo baxaanoo halka geedku ku yaal bay ka baxaan. Geedku qalashiyaa markaa.
Marka geedkii baa qalalaya markuu
Geedkii baa qalalaya markuu bahalkaa yar ka soo dhex baxo. Waa geed yaroo iska aduu caynkaasa. Caqabadaha koowaad geedkaasi wuu jira, bahasha tamaandhada la yidhaa. Ta labaad, xabxabka oo kale waxaan u bixinay dhag caddeeya ayaa ku dhaca.
Ayaa ku
Oon dawadiisana weyne anagu. Dhag caddeeya wax la yidhaa wuu caddaanayaa, wuxuu egaanayaa sida shaarkaaga oo kale ee caleentiisu egaanaysaa. Dabeedna midhihii markaa dee wax yar yaroo naqnaqan bay noqonayaan. Kolkay waxoogay noqdaana way qarxaan. Bahalka geedka bartiikha la yidhaa kale xilli keliya u baxaya iminka annaga xagga iyagoo kale xilliga xagaaga oo keliya u baxaa, waqti kale ma baxo. Wax dharab la yidhaa baa ku dhaco, u qalalaa una dhegtiisunbaa kogta. Midhahuna mar haddii dhegtii ay xumaato, midhihina way xumaanayaan. Waxa weeye cambaha oo kale, geedka cambaha bahal baa ku dhasha, muxuu ahaa, sidii faarka oo kale oo cadcad oo magafiyo wax la yidhaa mooyaan, waxbay dadku u bibixiyeen. Kaasunbaa cambihii tin ilaa cidhib ilaa midhihii iyo waxaa dhex gelayo, kaasaa isagana Saameyn ku yeesho looga taaglaaya.
Saameyn ku yeelanaya.
Liin macaanta oo kale bahal balanbaalis la yidhaa yaa cuntaa.
Yaa cunaysa.
Waa wax yaroo dulduulo dee waad aragtaan umalanaya bahasha yar dhagaha balbalaadhan leh.
Balanbaalis
Bahashaa yarunbaa muddo oo u qurmaawo, xabaddu way dhacdaa uun. Taana dawadiisa ma hayno, wax alla wax sheegaya ma hayno, waan garan weyne wax lagaga daweeyo. Marka waxyaalo badan oo caynkaasa ayaa saameyn nagu yeeshay oonan dee dawadeediina hayn. Waxaas weliba wax intaa noo sii dheer tababaro xagga daaweynta dhirta ah oo ama qiyaastii dhooskii lagu buufinayay geedka ama wuxuu ahaa noocii lagu buufinayay yaanan inta badan fahmaynba, sababtoo wuxuun baan u laaqlaaqanaayo ama tii geedka dilas unbay noqotaa ama tumaa waxba u taran bay naga noqotaa. Caqabadahaasaana haystaa.
Marka taa tababaradoo kale aad baad ugu baahnaydeen?
Aad baan ugu baahannahay, haa, xagga dawooyinka, xagga muxuu ahaa yani wax soo saarka laftarkiisa, wixii aan ka bedelano, wixii naga qaldan, wixii annaga noo saxa, waxaasoo dhan wax noo saxaan u baahannahay oo maaragtay waan u baahannahay. Lagama maarmo tababar, dee cilmi lagama dhergo.
Aad iyo Bal waxaad iga warantaa marka laga hadlayo marka geedkii la beero, muddo intee leeg buu ku bislaan karaa cambahoo kale iyo geedaha kaleba, haddaad ka warbixiso?
Haa. Haddaan ka warbixiyo, matalan geedgaabka oo kale waa isku waqti. Tamaandhada iyo muxuu ahaa bartiiqa iyo geedaha yaryari waa 3 bilood.
3 bilood buu ku baxaya.
Haa. Basasha oo kale waqti ay xerada ku jirtaa jiro bila 3 bilood iyo badh ilaa 4 biloodna waxay ku jirtaa halkii lagu wareejiyey. Markaa taasi way ka yar cimri dheertoo 4 bilood ama 4 bilood iyo badh ilaa intay xerada ku jirto yay noqotaa. Laakiin inta kale geedgaabka kale waa isku cimri. Cambaha oo kale ugu yaraan 6 bilood ayuu ku qaangaadhaa. Geedweyntan kale caadiga liin macaanta iyo liin dhanaanta waxaas 5 sannadood bay iyagu ku gaadhaan manaafacaad. Intaa ka horreysa waa la koriyaa uun. Markaa saasay kala yihiin.
Waa tahay Cabdiyow, deegaankan wuxuu ka mid ahaa deegaanadii duufaantii Sagar ku dhufatay sanadkii 2018-kii. Bal ka waran saameyntii ay ku reebtay deegaanka, ma ka sii muuqataa weli? Adise laakiin beertaada wax saameyna ma ku yeelatay?
Horta waxa weeye waxaad boqcaddaad joogto wixii saameeya adna ku saameynaya. Waxa weeye dee roobkaasi waxaa roob mucjisaa. Waddankii oo dhan buu isbeddel ku riday. Waxa weeye geedihii bixi jireen nuucii ay u bixi jireen isbeddel baa ku dhacay. Berigaa roobkaasi daayey, horta dhirta oo dhan caleentaa ka dhacday.
Dhirtii oo dhan baa caleenta.
Dhirta oo dhan baa caleentaa ka dhacday. Waxaad moodaysaa inay gubatay. Dib bay u noolaadeen waxani, laakiin xilligaa dhirta oo dhan ba Way hoobatay maca kuwa dabiiciga ee ku yaalla buuraha, caleentaa ka wada dhacday. Waad aragteen siday dixaha iyagu gashay dhulkaa. Tanna saameyn weyn bay waxay gaaray ku yeelato beeraha. Wax alla wixii beera ku dhowaa doox oo dhan uu qaaday. Kinaaladii ay beeruhu lahaan jireen xilligaa gebigoogiiba waa qaaday, wax yaroo dib loo yayabay yaa lagu caabaa imika. Markaas duufaantaa xilligaasi dhibaato aan la soo koobi karin ayay ku keentay dhulka. Matalan dooxan Ruqi ee imika aan joogno oo kale, dooxaa biyuhu marayaan laba meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo, labaa ku biiray. Hal meel buu ahaa marka hore, imika wuxuu noqday waddan Ilaahay oo waxaad soconaysaa 100 mitir iyo ka badan buu noqday. Beriga horena kama badnayn, muxuu ahaa, 30 mitir meelaha ya. Markaa waxaa kordhiyey daadadkii duufaanta.
Daadadkii iyo duufaanta.
Daadadkii duufaanta kordhisay. Dooxyada kalena waa la mid, laagiibaa dooxya noqday iska daayay. Markaa kaas saameyn weyn ayuu ku yeeshay dhulka. Xataa waxaa isbedelay biyaha oo dhadhankooga isbedelay. Dhul badan baa biyuhu qadhaadh noqdeen oo macaan ah. Markaa dhibaato noocaasay ku keentay oo aan yarayn.
Waan gartay.
Ya.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ama codsiga ama aad u diri lahayd hay'adaha arrimaha beeraha ka shaqeeya si aad u heshaan tababaro aqoontiina kobciya amaba qalab iyo adeeg?
Horta waxaa jira waxyaalo badan baa jira. Shay iminka beeraha oo kale saameyn ku yeeshay baa jiro, dahab la yidhahdo, dhulkaa laga helay. Qofkii beeraleyda ahaa dee beertan yar buu wax ka dayan jiray oo uu qodqodan jiray. Markay gabtay wuu ka tego xaggaa iyo dahabyadii waxaa la sheegayo ayuu kacay. Beertiiba way fadhiisato, dee qofkii joogayba uu ka tegey. Markaa
Markaa macdan qodistii baa saameyn ku yeelatay.
Saameyn ku yeelatay. Marka waxay u baahan tahay dadkii ka tegey dhulkan ee dahabka tegey, soo noqoshadoodu waxay ku xidhan tahay xaggiina wax badan kama helinoo waa wax yaroo masaariif iyo caynkaas, laakiin wax maalgelin ka dhigtaan kuma oo ay ku soo noqdaan ma hayaan.
Ma hayaan.
Dadkii nooca ahaa maalgelin bay u baahan yihiin, dibudejin oo loo sameeyo oo dee beere ay ku qotaan oo ma hayaan. Marka ciddii danaynaysa wax ka tarasa, dee baahiyo badan baa jira oo dibudejin leh oo qof dee iska joogo oo muxuu ahaa wixiisii aan tabcan karayn oo jira. Muxuu ahaa, waxaa jira matalan dooxa intaa leeg xabad cagafa ayaa dhex joogta oo mar jabta marna iskagaba tagta. Waqtiyada bar qaarkood dadku cagaf la'aan baaba u fadhiistaan. Qaar waxa u fadhiistaan dee ninku markuu dhaqaalo badan hayn, ijiinka yaree beertu markuu ka fadhiisto dee wuu fadhiisanayaa isagiina. Maalgelin saamayn muxuu ahaa wuxuu ku maalgashadana ma hayo beertii. Xataa waxaa jira qaaran soo iibsan kara inuu ijiinkii ka jabay, sababtoo ah dee wixii baa iska tabcaana ay beerayeen. Hadday wax beeraana marbaa inta badan wax isku yar wada dhowdhow baa la beeraayo, xilligaana badhaysun buu noqdaayo, wax sidaasoo caynkaas uga baxa way iska yaraadaan.
Wuu yaraanaya.
Ama qaamihii lagu yeeshay intii ay beertu marnayd iyo waxa iyo wuxuunbuu isaga bibixiyaa. Kolleyba isma gaadho oo dhibaatadaasa haysata. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay ciddii wax tari karasa dadka ee maalgelin u samaynaysa ee tababar u furasa. Wax badan baa loo baahan yahay ya. Haddii tababar xagga beeraha ay noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa yani sumahan faraha badan leh dadku isticmaalayaane tii dhibta keenaysay iyo tii caadiga ahayd aanay dadku kala garanayna, dadkii in la baray u baahan yihiin oo macallimiin loo keeno. Wixii maalgeline dee loo qaban kara iyo siyaadaana way u baahan yihiin dadku, lagama maarmaye. Dee hay'adaha waxaan ka codsananaa iyo dadka kale muxuu ahaa wax bixiyaba, dee ninkii wax tarayaaba inuu dadka wax taro.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, deegaanka ilaa ku dhowaad imise beerood baa ku yaala?
Wallaahi horta inta badan dee anuu maan tirin beeraha.
Sax, laakiin qiyaas ahaan markaad qiyaasto?
Laakiin qiyaas ahaan dee horta matalan halkan Ruqi oo kale horta kama yaraan isleeyahay anugu qiyaas ahaan 250 beerood kama yaraan inta weliba dooxa dhexdiisa. Dee waxaa jira beero kaloo meelaha ku laalaaban baa jira.
Talowsan baa jira.
Ka talowsan baa jira oo laagaha ku laalaaban. Kuwa haddii lagu soo daro dee tiro ka badan bay noqonaysaa inta. Laakiin inta dooxa gudihiisu 250 beerood qiyaas ahaan kama yara.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi, waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Waad mahadsantahay.